Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeena ee ciyaaraha, halkaad kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid ah Galatasaray FC Barcelona, Xavi oo imtixaan adag ku maraya Turki iyo xogta kulanka. Waan garaaci doonaa qofka mar dambe habdifaacashada Arnold wax ka sheega. Klopp oo hanjabaad culus u diray kadib guushii Arsenal. Kooxaha u soo baxaysay dhammaanka Champions League wax badan ka ogow. Saddex xidig oo Barcelona oo kasoo horjeeda soo laabashada Messi oo banaanka la keenay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, haddii hore loo joogta like share ku darasiina faafi barnaamijkeena si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan. Kulanka caawa dhex mari doona Europa League Barcelona iyo Galatasaray saacadu markay tahay 9:15, 9-ka fiidnimo oo rubuc dhiman ayaa ay kulan ku dhex mari doonaa lugtii labaad ee Europa League Galatasaray iyo Barcelona, kaasoo kulankii hore kusoo dhacay Camp Nou. Kulankana ayaa lagu ciyaarayaa guriga Galatasaray. Qodobkaas ayaa aynu ku bilaabi doonaa barnaamijkeena. Barcelona ayaa dooneysa inay xaqiiqsato booskeeda wareegga dhammaadka Europa League, walow tartan adag la geli doonto kooxda reer Turkiya Galatasaray. Labada kooxood ayaa lugtii hore kulanka barbardhac goolal la'aana kusoo galay Camp Nou. Inay Barcelona ka hadho tartankan ayaa dhirbaaxo weyn ku noqon doona xilli Xavi Hernandez yahay koobka kaliya ee uu doonayo inuu ku guuleysto kooxdiisa xilli ciyaareedkan. Tababaraha kooxda Galatasaray Torrent ayaa qabin wax dhaawacyo cusuba. Xidigii hore Barcelona Arda Turan ayaa ka maqnaan doona dhaawac muddo dheer ah. Sidoo kalena Arsenal Halil Ismail iyo Yilmaz iyo Alves ayaa u badan tahay inay iyaguna ka maqnaan doonaan. Dhinaca Barcelona haddii aynu eegno, iyadoo Daniel Alves ayaasan u ciyaari doonin oo liiska tartankan ciyaaryahanada loo soo xushay aan ku jiri doonin sidii kulankii hore. Booska daafaca midig waxaa kasoo bilaaban doona Sergiño Dest, halka Pique loo badinayo la nasi doono, sidaa daraadeedna loo nasi doono kulanka weyn ee El Clasico dhex mari doona Real Madrid iyo Barcelona Axadda soo socota. Hadal lala yaabay ayaa kasoo baxay tababaraha Liverpool Jurgen Klopp kadib kulankii xalay guusha ay ka gaadheen kooxda Arsenal, ayaa uu ku dhawaaqay inuu garaaci doono qofka mardaba wax ka sheegay habdifaacashada daaficiisa midiga ee Arnold. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa fariin culus u diray kadib guushii aadka u muhiimka ahayd ee kooxdiisa xalay Emirates Stadium kaga soo gaadheen dhigeeda Arsenal. Liverpool ayaa keliya hal dhibic u jiirsatay Man City oo Isniintii barbardhac la gashay kooxda Crystal Palace. Reds ayaa goolasha iyo saddexda dhibcoodba qaaliga ay ka qaateen ka helay ciyaaryahanada Diogo Jota iyo Roberto Firmino, isagoo isbeddel ku soo galay. Si kasta ahaatee, Jurgen Klopp oo kulanka kadib si gaar ah ugu mahad celiyay habdifaacashada ciyaartaas difaaciisa midig ee Alexander Arnold, isagoo ku kaftamay inuu garaaci doono qofka mar dambe yidhaahda wax ma difaacan karo. Awoodaha weerarka Arnold ayaan ahayn kuwa markii horeba shaki la gelinayay, balse marar badan ayaa lagu dhaliilay qaab difaacashadiisa liidata. Klopp arrinkaa ka hadlaya ayaa sii watay hadalkiisa yidhi: "Anigu arrintaas ma aqbali karo mar kale, ma garanayo wax intaas ka badan ee wiilku qabto."
Kooxaha u soo baxay dhammaadka Champions League ayaa aynu kaga hadli doonaa qodobkeenana. Waxaa si rasmi ah loo soo dhammaystiray wareegga 16-ka tartanka Champions League kadib markii la ciyaaray kulamadii ugu dambeeyay ee lugta labaad tartankan, waxaana la xaqiijiyay kooxaha iska soo xaadiray wareegga quarter finalka tartanka Champions League, kuwaas oo haatan sugi doona isku aadka la sameyn doono maalinta Jimcaha ee Britola. Kooxda Villarreal iyo Benfica ayaa kooxaha sida lama filaanka ugu soo baxay uguna soo gudbay wareegga dhammaadka. Kooxaha wareeggan iska xaadiriyey waxaa ka mid ah saddex kooxood oo Ingiriis ah iyo saddex kooxood oo Spain, hal koox oo Germany iyo hal koox oo Portugal ah. Liiska kooxaha oo dhammaystiran sida weeyaan: FC Bayern Munich, Man City, Liverpool, Chelsea, Real Madrid, Atletico Madrid, Villarreal iyo Benfica. Sideedda kooxood ayaa isku soo baxay iyadoo maalinta Britola la sameyn doono isku aadka wareegga sideed dhamaadka Champions League. Saddex xidiga Barcelona oo kasoo horjeeda soo laabashada Messi oo banaanka la keenay. Qodobka ayaa noqon doona qodobka ugu dambeeya wararkeenan, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Lionel Messi uu qorsheynayo inuu kusoo laabashada kooxdiisii hore Barcelona. Ayay warbaahintu soo saartay liiska saddexda ciyaaryahan ee kooxdaas ka tirsan in Leo kusoo guryo noqda Camp Nou diidan. Sida uu qoray wargeyska El Nacional ayaa sheegay saddexda ciyaaryahan ay kala yihiin goolhayaha kooxda Barcelona ee reer Germany Ter Stegen, waxaanu xidhiidh fiican la lahayn Messi, iyadoo suuqii 2021-kii lagu hanjabay in kooxda ka tegi doono haddii uu Lionel Messi sii joogaba. Ciyaaryahanka labaad oo isaguna rugcadaaga daafaca dhexe ee kooxda Barcelona ee reer Spain ee Gerard Pique ayaa mar asxaab dhow ahaayeen Messi, balse muddooyinkii ugu dambeeyay xidhiidhkoodu fiicnayn. Ciyaaryahanka labaad isaguna caqabada ku noqon doona ayuu noqon doonaa, halka ciyaaryahanka saddexaad yahay da'yarka u soo baxay Barcelona ee reer Spain ee Ansu Fati. Si kastaba ahaatee, walow warbaahintu qaar ay sheegayaan haddii uu kusoo noqday Messi Barcelona, da'yarka u soo kacaya Barcelona caqabad weyn uu ku noqon doono horumarka ay ka sameyn lahaayeen kubadda cagta. Ciyaaryahanadaas ayaa kala noqon doona Gavi, Ferran Torres, Ansu Fati, Pique Rabic. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ka egay. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar, haddii hore jirto like, share ku dar, siina faafi barnaamijkeeni si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanidin.